Weli mala kulantay qof qolaad ku jirta intuu soo galay aad dareentay energygiisa iyo awooddiisa? Xilliyada qaarna is dhahdo, "Wow, qofkan waa qof kalsooni badan." Mararka qaarna inaad u malayso qofka inuu yahay qof kibir badan oo isla weyn. Saad ku kala garanaysaa marka qofka kalsoonida badan iyo qofka kibirka badan? Muuqaalkan ayaan kugu qeexi doonaa farqiga u dhexeeyo qofka kalsoonida badan iyo qofka kibirka badan, waxay ku kala duwan yihiin iyo sida adiga aad ku kala aqoonsan karto. Kalsoonidu waa inaad aqoonsato qiimahaada adigoon dad kale liideynin, hoosna aan u dhigeynin. Waa aaminaadda awoodda iyo quwadda Ilaahay uu ku siiyey iyo wax walbo inaad kari karto, aadna awooddo, adigoonan qof iskala weynaaneynin ama hoos aan u dhigaynin. Kibirka iyo isla weyninka waa marka qofka ay ka tanbadiso isla weyninkiisa iyo kibirkiisa, taasna ay keento ama ay dareensiiso qofkaas in uu ka aqoon badan yahay ama dadka dhan uu ka wada sarreeyay dhammaantood. Wiil arday ayaa wax bartay, wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, maanta wax badan baan faa'iiday oo aan bartay, Ilaahay ayaana mahad iskale." Qofka kibirka badan wuxuu leeyahay: "Aniga master ayaan ahay, wax walba bartay, cid isoo gaari karto oo wax iga badisana ma leh." Farqiga ma dareemaysaa? Ma aragtaa marka qofna in uu iska naf ahaan asaga iska warqabo, qofna nafsi ahaan asaga uu isla weyn yahay, uuna dareemaya dadka dhan inuu ka sarreeyo? Kalsoonida inta badan waxay ka muuqataa habkaan u hadalno, habka nafteena aan ula dhaqanno iyo habka dadka kale aan ula tacaamilno, aana ula dhaqanno. Ganacsade Soomaali ayaa kulan ama mitin ganacsadayaal kale uula qaadanayay soo fadhiistay ama imaaday. Ganacsadihii mitinka ama kulanka markuu ka hadlayo, wuxuu muujinayaa aqoontiisa, wuxuu muujinayaa number ayuu la imaanayaa oo uu leeyahay: "Waxaan ayaan faa'iidnay, waxaan ayaan khasaarnay, qorshahana waxaa weeye arrintaani, arrintan inaan faa'iidno." Qof hoos uma liidayo, dadka fikirkooda wuu dhegaysanayaa, wuuna tixgelinayaa, isla weynin iyo kibirna muujin maayo. Halka ganacsado kaloo asagana mitin ama kulan kala soo galayoo yimid ayaa waxaa arkaysaa in marka uu hadlayo ay adag tahay in dadka kale hadal uu ka dhegaysto, mar walbana uu asaga naftiisa ka hadla iyo waxa iyo guulaha uu gaaray. Wax walba uu ka hadlayana waa wax asaga ku revolve garaysmaya ama ku wareegana, just only him and only him. Saan baan ahay, saan baan sameeyey iyo sidaan ayaa wax u qabtay. Dadka dhegaysan maayo, fursadna ma siinayo. Farqiga u dhexeeya waa dareemi sooma? Kalsoonida qofka nafta uu ku qabo waxay kor u qaadaysaa kalsoonida dadka kale ay ku qabaan isla qofkaas. Kibirkana wuxuu burburiyaa xiriirka. Xaqiiqda waa tanaa: qofka kalsoonida qaba iyo qofka isla weyn oo kibirka badan, kor marka laga eego waa isku mid. Dhammaantood waa isdifaacayaan, si kalsoonina ayayna u hadlayaan. Laakiin waxaa kala duwan, kalana saaraya labadan qof intentionka ay leeyihiin, hadafka ay leeyihiin iyo siday u saameynayaan dadka. Waxaan soo qaadana tusaale. Wiil ayaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku soo kordhin karaa nafteyda iyo bulshadeeda waxyaabo badan oo dadkayga iyo bulshadeeda wax tari karo. Waxaana rabaa in bulshadeeda aan ka caawiyo in horumaro iyo guule ay gaaraan." Dhinaca kale, wiil kibir badan oo isla weyn ayaa wuxuu leeyahay: "Dadkan hore u socod maahan, wax ay tarayaan ma leh, isbeddel iyo horumaran ma samaynayaan, ninka keliya badbaadin karo, horumarin karana waa aniga." Farqiga waa dareemi sooma? Labadoodaba isku fikir wey labadan qof, laakiin farqiga waxaa weeye in midna uu u hadlay dadka in uu dhiirigelinayo, upliftingna uu ku samaynayo, midna dadka uu liidayo, hoosna u dhigay. Anigaa save garayn karo, badbaadin kara dadkan, ow dadkayga waa inaan wax ka caawiyo arrimahan inay horumarahan gaaraan. See the difference, eh? Tusaale kale aan soo qaadano. Speaker ama public speaker kalsooni leh ayaa dadka wuxuu ula hadlayaa hab uu la siman yahay isaga. Fiiri, wuxuu u muujinayaa inuu isaga la siman yahay, uusan ka sarreyn, uusan iska weynaysiinin. Wuxuuna xushmeynaya oo qadarinayaa su'aalaha dadka ama bulshadiisa ay weydiiyaan. Bilcagsi, speakerka arrogantiga eh ama isla weyn oo kibirka badan, isagana waxaa imaanayso in markuu khudbad ama dadka la hadlayo uu u muujiyo dadka in uu yahay qofka keliya ugu aqoon badan, su'aal aan la weydiin karin, aanan laga hor imaan karin. Dhinaca hogaaminta haddii aan fiirino, hogaamiyaha confidentiga ama kalsoonida badan ee ka muuqato wuxuu dhahaa: "Waan gaari karnaa guulahan dhammaanteen." Fiiri, isagoo bulshadiisa la hadlaya: "Guulahan waan gaari karnaa dhammaanteen." Fiiri dhinaca marka kale oo munaafiqa, isla weyn, kibirka badan, muxuu leeyahay? "Aniga keligii ayaa arrintan samayn karo, aniga keligii ayaana waxaan idiin qaban karo." Diintanad waxayna baraysaa dadka in aan u naxariisanno, aanan u dhimrino. Nabigeenana waxaan ognahay inuu ahaa qofka ugu kalsoonida badnaa oo caalamka soo maro, uguna naxariista badnaa. Wuxuu hogaamiyey ciidan, wuxuu hogaamiyey dowlado, wuxuu inspire gareeyey oo uu dhiirigeliyey billions oo adiga aad ku jirto. Isagoo intaas sameeyey buu haddana la fariisan jiray dadka baahan, dadka saboolka ah, wax ka dhegaysan jiray, carruurtana maqli jiray hadalkooda. Weligiisna cid muusan liidin. Kalsoonida saxda eh oo naxariista ay la socotana waa midaas loona baahan yahay inaan ku dayanno tillaabooyinka nebiga uu qaadayna, at least aan isku dayno inaan wax ka baranno oo aan raacno.
Xilliyada qaar qofka markii kalsoonidiisa aad ay u badan tahay, waxaan dhahnaa, "Waree, ninkaa wuu kibir badan yahay," but inta badan qofkan qof kibir badan maaha. Xilliyada qaar waxay noqon kartaa in perceptionka ama dhaqankanaga, fikirka aan ka qabno, dhaqamo gaara oo bulshadeenna ka mid eh ayaad u arkaysaa qofka markuu aamusan yahay, afna gaaban yahay, loo arkayo inuu yahay qof xushmad iyo qadarin badan dadka kale u hayo. Dhinaca kale markaan aragnana qof si boldly ama bannaanka hadalladiisa la imaanayo oo runta sheegayana, inaan dhahno qofkan waa kibir badan yahay. Sideed u dhisi kartaa marka kalsoonidaada adigoona ku dhicin hogga ama bohosha kibirka iyo isla weyninka? Kow, aqoonso awoodda Alla uu ku siiyey, adigoonan xaqireenin, hoosna u dhigeenin, kana warqabaysid awoodaha dadka kale Alla uu siiyey ayna leeyihiin. Arrinta labaad waxaa weeye inaad ahaato qof mar walba wax cusub raadiyo, wax cusubna barto. Waa muhiim jiddan taas, kalsoonidaada ayay kor u qaadaysaa, waana ka warqabnaa. Qofka arrogancega wuxuu leeyahay ama qofka kibirka badan wuxuu leeyahay, "Aniga wax walba waan aqaanaa," laakiin qofka kalsoonida qaba wuxuu leeyahay, "Oo wax igu filan waan aqaanaa, welina waxaan u baahanay inaan wax kale sii barto." Dadka kale dhiirigeli waa arrinta saddexaad. Dadka kale uplifting ku samee, kor u qaad, dhiirigeli, waayo kalsoonida waxay keenaysaa inaad qaybsataan fursadaha qofka aad dhiirigelinayso. Isla weyninka iyo kibirkana waxay hoos u dhigtaa fursadaha aad wada helaysaan adiga iyo qofka kale oo aad liidayso. Arrinta afraad waxaa weeye mahadnaq. Inaad mahadnaqdo mar walbana, alxamdulilah aad dhahdo, waayo mahadnaqa waxay dishaa kibirkii isla weyninka. Waxaan soo sheegnay qofka markuu isla weyn yahay uuna kibir badan yahay inay ku adag tahay dadka kale inuu libintooda siiyo, inay ku adag tahay inuu dhaho alxamdulilah. Midaan xasuusnow, kalsoonida dadka way soo jiidataa, kibirkii isla weyninkana dadka way kaa fogeydaysaa. Su-aashaan isweydi: dadka markay kula dhaqmayaan, ma waxay kaa tegayaan iyagoo dareemayo in la qadariyey lana dhiirigeliyey, ama waxay kaa tegayaan iyagoo dareemayo in aad liiday, aadna iska indhatirtay? Jawaabta ayaana ku siinayso qofka xaqiiqatan adiga aad tahay, qof kalsooni leh ama qof munaafiq oo kibir badan oo isla weyn, waxbana caqligiisa ama maskaxdiisa aysan ku jirin. Haddii muuqaalkan wax kugu soo kordhiyey, nagu soo biir. Muuqaalkan muuqaal la midna halkan ayuu saaran yahay. Commentina nagula soo wadaag: weli ma ku qaladay qof kalsooni fiican leh in uu yahay qof kibir badan, ama qof kibir badan ma u aragtay inuu yahay qof kalsooni badan? Commentiga nagula soo wadaag, waan akhrin doonaa commentiga. Asalaamu calaykum.